Halkani waa dalka Niger, dal Muslim ah oo uu Alle ku galladay khayraad kala duwan oo ku yar dunida inteeda kale. Yuraniyom, dahab, shidaal, dhuxusha la qoto iyo macdanno kale oo aad qaali u ah ayaa dhex jiifa dalkan, balse nasiib darro tan iyo markii uu xorriyadda qaatay ma helin nidaam dowladnimo oo aasaas adag leh. Afgembiyo aan kala go' lahayn ayaa daashaday. Gumaystaha Faransiiska ayaa isaguna si xoog ah ku qaadanayay khayraadka dalkan, isaga oo ka faa'iidaysanaya xukuumado gacan saar la leh oo uu meesha ku abuurtay. Mar kasta oo la soo saaro liiska dalalka ugu saboolsan adduunka, dalkani wuxuu ka mid noqdaa dalalka ugu sarreeya liiskan, dadkiisuna waxay mar kasta dhibanayaal u noqdaan abaaro, macluul iyo gaajo baahsan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu iskula eegi doonnaa sooyaalka dalkan lagu hadalhaynta badnaa warbaahinta adduunka maalmihii lasoo dhaafay. Sooyaalka dal hodon ah, dadkiisuna sabool yihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Dalka Niger waa dal xiran oo ku yaala galbeedka Afrika. Wuxuu xuduud la leeyahay dalalka Jaad, Libiya, Benin, Burkina Faso, Maali, Nigeria iyo Aljeeriya. Waa dalka ugu baaxadda weyn dalalka xiran ee qaaradda Afrika. Wuxuu ku fadhiyaa bad gaaraya 1.2 milyan oo iskuweer. In ka badan 80% dhulka dalkan waa saxare lamadegaan ah oo aad u cimilo kulul, dadkiisuna waxay gaarayaan 20 milyan oo ku dhowaad 95% ay muslimiin yihiin. Dalkan ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a shucubta ugu da'da yar caalamka. In badan oo ka mid ah dadka Niger ayay da'doodu ka hoosaysaa 15 sano. Wuxuu ka kooban yahay 8 gobol oo ay caasimad u tahay magaalada Niamey. Luqadda rasmiga ah ee dalkanna waa luqadda Faransiiska. Markii uu xorriyadda qaatay sannadkii 1960kii, waxaa xukunkiisa qabtay keligii taliye la odhan jiray Hamani Diori, wuxuuna talada hayay ilaa 1974tii, xilligaasi oo afgembi xukunka looga tuuray, waxaana taladii dalkaasi la wareegay ciidanka milatariga 1996dii. Koox kale oo askar ah ayaa xukunka ka tuurtay golihii sare ee kacaanka Niger iyo xukuumaddii hoostegi jirtay. 3 sano kadibna, sannadkii 1999kii, madaxii ciidanka afgembiga sameeyey ayaa la dilay, waxaana talada la wareegtay koox ka tirsanayd ilaalada madaxtooyada. Kooxdan ayaa xukunka dib ugu soo celisay gacanta shacabka, waxaana la doortay madaxweyne ku yimid codka dadweynaha, balse nasiib darro isagiina ciidanka ayaa mar kale xilka ka tuuray 2010kii. Afgembigii ugu dambeeyey ayaa dhacay 26kii bishii toddobaad ee 2023ka, kaasi oo koox saraakiil ah ay xilka ku qabsadeen, meeshana ka saareen xukuumaddii ka horaysay. Si kooban, dalkan tan iyo markii uu ka baxay gacanta gumaystaha Faransiiska ma helin xukuumad si rasmi ah xilka ugu wareejisa xukuumad kale hab doorasho ah. Kala xoogidda xukunka ayaana noqday wax caadi ah oo markii wakhti la joogaba koox ay xukunka ka tuurto koox kale. Dalka Niger wuxuu leeyahay mid ka mida keedadka macdaneed ee qaaliga ah ee ku yar dunida inteeda kale. Wuxuu ka yahay adduunka dalka toddobaad ee soo saara macdanta yuraniyomta, taasi oo u dhiganta 10% yuraniyomta caalamka laga adeegsado. Wuxuu soo saaraa sannadkii 5000 oo tan oo yuraniyom ah, oo intiisa badan ay maamusho shirkad ay isla leeyihiin dowladda Niger iyo Faransiiska, waxaana dhammaan wax soo saarka yuraniyomta Niger loo dhoofiyaa Faransiiska si qiimo hoose ah, kaasi oo ka dhashay heshiis labada dal ay isla gaareen markii la bilaabay soo saaridda yuraniyomta. Dhinaca kale, sannadkii 1975tii ayaa goobo ka mida dalkan laga helay shidaal, kaasi oo aan ilaa hadda si rasmi ah soo saarid xooggan loogu samayn. Awood aad u hoosaysa ayaa lagu maamulay shidaalka dalkan oo maamulka sifayntiisa ay gacanta ugu jirto shirkado ajaaniib ah. Dalka Niger ayaa sidoo kale leh macdanta laga sameeyo birta, taasi oo qayb ka mid ah loo dhoofiyo dibadda, qaybo kalena lagu farsameeyo gudaha dalka. Warshadda ugu weyn ee birta soo saarta waxaa maamusha shirkad Kanadiyan ah oo sidoo kale fasax u haysata soo saaridda iyo dhoofinta dahabka. Maamulka iyo soo saaridda macdanno kale oo qaali ah ayaa gacanta ugu jira shirkado ajaaniib ah oo laga leeyahay Faransiiska, Kanada, Shiinaha iyo dalal kale oo ajaaniib ah. Dhoofka macdanta ayaana 40% ah isha dhaqaale ee dowladda. Dalkan leh khayraadka ugu qaalisan dunida, haddana 85% waxay ku nool yihiin heer ka hooseeya xariiqda faqriga. 40% carruurta Niger ayaa la daaladhacaya macluul hoos u dhigtay korriimadooda. Shacabka Niger ayaa marar badan daraasado la sameeyey qaybta hoose ka galay heerka horumarka aadanaha ee loo yaqaano HDI, kaasi oo cabbira heerka aqoonta iyo wax soo saarka dadka. Maamul xumida, musuqa iyo adeegyada dowladda oo heerkii ugu hooseeyey ah ayaa kaalin weyn ka ah dib u dhaca soo gaaray shacabka dalkan. Qaybo badan ayaa ka shaqeeya dhulka laga qodo macdanta, kuwaasi oo ay shirkadaha ajaaniibtu siiyaan mushaar aad u hooseeya oo aan ka badnayn wixii ay maalintaasi cuni lahaayeen. Canshuurta dowladdu ka qaado shirkadaha macdanta qoda ayaa iyadana lagu maamulaa hab musuq ah, taasi oo keenaysa in dhaqaalaha adag ee ka soo xirooda soo saaridda iyo dhoofka macdanaha uusan wax horumar ah ku siyaadin nolosha dadka iyo adeegyada ay dowladdu bixiso. Arrinta murugada leh ayaa ah in dalka Niger oo yuraniyumta uu dhoofiyo laga dhaliyo inta badan tamarta dalka Faransiiska, uu haddana 75% korontada uu adeegsado dalkan ay uga timaado dalka Nigeria, taasi oo muujinaysa sida hoose ee loo maamulay khayraadka dalkan. Niger waxay ka mid tahay dalalka sida xadkabaxa ah deymaha lagu harqiyey, kuwaasi oo ugu dambayn noqday nasiib darro weyn oo jidgooyo ku noqotay horumarka dalkan. Markii uu dhacay afgembigii ugu dambeeyey ee bishii toddobaad ee sannadkan 2023-ka ka dhacay Niger, waxaa xukuumadda militariga laga jartay dhaqaale badan oo kab u ahaa miisaaniyadda dalkaasi si cadaadis loo saaro ciidanka xukunka la wareegay, taasi oo wareer cusub sii gelinaysa dhaqaalaha Niger. Dhulka ballaaran ee Niger ayaa 80% ah dhul saxare ah, taasi oo keentay in shacabku uu nolol u soo raadsado qaybaha kale ee dalka. Abaaraha sida sannadlaha ah uga dhaca Niger ayaa hoos u dhigay wax soo saarka beeraha oo ka mid ah tiirarka dhaqaale ee dadku ku nool yihiin. Helidda biyaha ayaa dhulalka fogfog ah wax aad u adag, taasoo keentay in xoolaha la dhaqdo ay haraad u dhammaadaan xilliyada abaaruhu jiraan. Shacabka dalkan oo u badan dhallinyaro ayaan haysan waxbarasho rasmi ah oo ay dowladdu bixiso, taasi oo sare u qaaday heerka waxbarasho la'aan ee dhallinyarada iyo carruurta dalkan, kaalin weynna ka qaadatay in faqrigu aad ugu dhex baaho bulshada Niger.